Mudane gudoomiye, kusoo dhawow si aad inoogu bilowdid hawsha.
Sida Ilaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 28-kii Janawari 2016, waxaa golaha wakiiladu fadhi aan caadi ahayn ay ku yeesheen hoolka guddiga joogtada ee golaha wakiilada Puntland, kaas oo ay isugu yimaadeen qaraar ay ka soo saareen shirkii wadatashiga madasha wadatashiga ee Muqdisho laba oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrintaas oo ay ka soo saareen shir saxaafadeed, shir saxaafadeedkaas oo ku saabsan qaraar cad oo ay ka soo saareen golaha wakiiladu, ayna yeelan doonaan fadhiyo ka dambeeya, taasoo noqon doonta shirar loo dhan yahay iyo go'aano cadcad. Haddana waxaa akhriyayaa xogayaha joogtada ah ayaa wuxuu akhriyayaa qoraarkii lagu soo ururiyey aragtidii midaysnayd ee golaha wakiilada. Wabilaahi towfiiq.
Maanta oo taariikhdu tahay 28 bishii koowaad 2016, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, kaasoo ku aadan shirarkii go'aamadii ka soo baxay shirarkii geedi socodka madasha wadatashiga ee doorashooyinka Soomaaliya 2016. Waana sidan: Golaha Wakiilada Dowladda Puntland markuu arkay go'aankii madaxda dowladda federaalka ay ka soo saareen hannaanka doorashooyinka 2016 ee Soomaaliya, waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. 1. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxay si buuxda u taageerayaan heshiisyadii ka soo baxay shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2, kuwa oo si cad u qeexaya inaan dib wax loogu soo dooran nidaamka 4.5, kaasoo ku salaysan nidaam qabiil. 2. Golaha Wakiiladu waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii wafdiga dowladda Puntland ee ka qayb galay madasha wadatashiga doorashooyinka 2016 ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku aadanaa nidaamka doorashooyinka Soomaaliya ee 2016. 3. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa go'aankii rabitaanka iyo aragtida shacabka Puntland ee 16 ilaa 17-kii 2015 lana xiriiray nidaamka doorashooyinka 2016, kaasoo ahaa in lagu saleeyo habka deegaanka degmooyinka. 4. Golaha Wakiiladu waxay si buuxda u cambaareynayaan go'aamada aan loo dhammayn oo madaxda dowladda federaalku ay ku jujuubayso ummadda Soomaaliyeed iyo go'aankii been abuurka ahaa oo ay ku sheegeen in uu jiray heshiis lagu soo gaaray shirkii madasha wadatashiga Kismaayo, kaasoo aanay waxba ka jirin. 5. Waxaanu ka digaynaa taageeridda iyo dhiirigelinta wax kasta oo wax u dhimaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 6. Waxaanu beesha caalamka u soo jeedinaynaa in aanay dhinac ka noqon go'aamo aan shacabka Soomaaliyeed u dhammayn. 7. Haddii la waayo nidaam doorasho oo lagu heshiiyey loona dhan yahay, Puntland waxay u madax bannaan tahay ka tashiga aayaheeda siyaasadeed sida ku cad dastuurka dowladda Puntland. Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, waa mahadsantihi.